Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka banbaxa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar oo socon doono muddo 3 cisho ah. Ujeeddada banbaxa gobolka Banaadir wuxuu ku salaysan yahay isbarasho iyo in laisku keeno guud ahaan maamulka sare, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee magaalada Muqdisho, si loo hagaajiyo, dib u habeyn loogu sameeyo qaab dhismeedka shaqo ee maamul gobolka Banaadir iyo in gobolku yeesho aragti wadareed iyo qorshayaal istaraatiijiyadeed kuna salaysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay in la helo qaab dhismeed sawiran oo ku dhegan qayb walbo iyo degmo walbo oo gobolka Banaadir ka tirsan, waxaana la filayaa in banbaxani laga soo saari doono qorshe siyaasadeed si cadna loo aqoonsan karo, sida xilalka, waajibaadka, mas-uuliyadaha shaqaalaha, iyo in si qoto dheer loo eego xeerka gobolka Banaadir, islamarkaana la waafajiyo shuruucda kale ee heer federaal, islamarkaana la hindiso xeer hoosaadyo gobolka ku howlgalo, kuwii horena dib u habeyn lagu sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa si wadajira u xusay in shir weynahani banbaxa ah uu noqon doono mid ahmiyad gaar u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulshada, hogaaminta siyaasad cad ee gobolka Banaadir uu yeesho, isla xisaabtan ku aadan gudashada waajibaadka shaqo.
Qabanqaabinta bambaxa aan maanta u fadhino inaan idinku soo dhoweyno halkan oo maanta noogu qabsoomi doono maalinta koowaad bambaxa barnaamijyadiisii aan ugu talagalnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddigaasi, runtii bogaadinayaa shaqadan qiimaha badan leh ay usoo dhabar adeegeen dhowrka usbuuc ee lasoo dhaafay oo aada markhaati ka tihiin, hoolka quruxda badanna aada fadhisaan iyo documentationka iyo howlihii badnaa ee lasoo qabto oo aad ku arki doontaan inta uu bambaxa socdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto sababaha iyo ujeedooyinka bambaxani loo qabtay. Sida aada la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magacaabay dhowr bilood ka hor guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyihii Yuusuf. Kadib bilo kadib waxaa la dhammaystiray hoggaankii sare ee maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadii iyo xogayihii gobolka Banaadir. Maadaama maamulka uu cusub yahay, waxaa laga maarmaan ah oo aan u aragnay inay muhim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn. Dib aan ugu laabanno structure-kii, aan dib u saxno amba aan structure-kaasi ku fadhiisino shaqa tilmaame cad oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo, heer degmo iyo heer agaasinba, in qof walba shaqadiisa uu og yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay shirkan, waxaan leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, guddigii sida quruxda badan ugu soo shaqeeyey bambaxa oo muddo qabaqaabadiisu uu socday oo hogaaminayay guddoomiye Ciise Guure, waxaan leeyahay mahad haydikan gaarto. Sidoo kale waxaan filayaa maantay in taariikhdii Muqdishona uu halkan laga soo jeediyey, uu soo jeediyey agaasimo Dalxa, isagana sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qorshaha maanta isugu imaana halkan oo ah bambaxa iyo jihaynta gobolka ay ku jirto structure-kii gobolka iyo dowladaha hoose, runtii waxay ahayd wax muddo laga soo shaqeynayay, qurxoon, una baahan in la dhaqan geliyo.
Mudane guddoomiye, waxaan u mahad celinayaa hortaada guddigii qabanqaabada ee shaqadan soo waday muddo bil ah ee guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye Ciise Guure iyo tiimka la shaqaynayay guud ahaan iyo intii gacan ka siisay. Runtii howl la taaban karo oo mug leh oo runtii aad maanta aan ugu diirsan uguna faraxsannahay ayay kasoo shaqeeyeen. Dukumentiyada iyo qorshayaasha guud ee inoo diyaariyeenna runtii waa wax la taaban karo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala banbaxan asiga ahi inay ka soo baxdo jiheen rasmi ah, taasoo horseedi doonto in gobolkan runtii uu aado waddadii waxqabadka ahayd.
Intaa kadib, waxaa sharaf inoo ah maanta in aan ka hadalno ama banbax aan u sameyno istaraatiijiyaddii guud ee gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd qaab dhismeedkii uu ku howlgeli lahaa maamulka gobolka Banaadir oo cusub 2023-ka, oona loogu fadhiyay inaan sameyno maamul hufan, gudan kara waajibaadka dastuuriga ee loo imiday loona soo magacaabay, si ay u gaaraan doorasho gobolkan inuu yeeshto.
Bambaxaanu wuxuu noqon doonaa bambax maadaama maamul cusub uu madaxweynaha jamhuuriyadda gobolkan usoo magacaabay, waxaa qasaba inuu maamulkaasu la yimaado qorshe cad oo muddada uu joogo uu ku hagi doono ama ku shaqay doono gobolkan ilaa iyo intay joogaan inay ku shaqay doonaan. Marka waa qasab in maaragtay aan isku nimaano, aragti isweydaarsanno, wada hadalno, shaqooyin la isku diro, waajibaad la kala qaato, qof walba meesha uu joogana waajibkiisa u qaato, xuquuqdiisana maaragtay uu u doodo, annaguna maaragtay haddaan maamulkii sare nahay aan ku hagno hawshaas. Guddoonka sare mar kasta waxaa ka go-an asaga oo qaadanaya mas-uuliyaddii loo soo magacaabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku soo aaminay inuu la yimaado qorshe cad oo ay ku howlgalaan degmooyinku, oo ay ku howlgalaan agaasinku, oo guud ahaan gobolkan Banaadir ka dhaqan gasha oo ka bedelan wixii horey u jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirkan daafuray ayaa fariin dardaaran u diray madaxdii shirkan ka qayb gashay in si hufan oo alla ka cabsi leh loogu adeego bulshada mas-uuliyadda loo hayo, islamarkaana aan la aqbali doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Waxaad aragteen dowladda hoose dukumiintiyadii ay soo saaraysay kulli forgery lagu wada sameeyay iyo falsification iyo cabdilashade iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto. Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaarkood la soo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska beddelay. Maalin dhoweed waxaa lay keenoon arkay sabarlooko oo laba iyo laba dhowr iyo labaatankii bisha Nofembar mase December eed soo baxday ee sabarlookaa dhulkana waa noo xiran yahay. Sabarlookadan xaggay ka timid aan waa baarnay, odagi keenay lafturkiisana xabsiga dhignay oo watay ayaa xabsiga la dhigay, waana daba joognaa meeshay raadkaas ay la geli doonto. Uma dul qaadan doono in cabdilashadee nagu hoos noolaado ee dadkii lacagta looga qaato ee warqado taswiira inta loo sameeyo la rabo in maaragta dalkii dowladnimadiisii iyo institutionkii dowladeed iyo systemkii iyo wanaaggii oo dhan dadkii loo rogo dhan kale loo rogo. Wax la aqbali kara maaha. Laakiin yaa waardiye ka ah mas-uuliyaddaas? Yay saaran taha? Ma maaniga Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran taha? Inay wana saalay sheegin inayna wada saaran taha mas-uuliyaddaasi. Qof kastoo annaga naga mid ay saaran tahay inuu xumaanta ka hor tago oo wanaagga abbaaro. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno, maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay. Qof kastoo annaga naga mid ana wakhtigiisu waa xadidan yahay, ama wakhtiguu noolaanaya ha noqdo ama wakhtiguu xilka haynaya ha noqdo, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxa aad dadku uga tegayso waxa ay naqon karaan isweydii. Haddii aad uga tegaysa wanaagna, taariikhda baaldahabaad ka gelaysaa. Haddaad xumaan uga tegaysana, laguma moogo, ogow. Maxaa yeelay diriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanaa layn.